Inta istaago wuxuu yidhi, war tuug miyaa kaas? Haa, ha la qabto, ha la qabto. Hadda markuu Galgaduud aadana tuuggiyaa lasoo fasaxo, ummaddii boobayay. Waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir, dowladda, dhan walba tuugada ha laga hortago, tuugga ha laga qabto ummadda, muwaadinka ha la xushmeeyo, sharciga ha la xushmeeyo.
Fog baa laga keenay, hadda waxaa lagu wadaa meel fog baa lagu sii wadaa.
Waxay cabasho ka yihiin mas'uuliyiin iyo ganacsato ay sheegeen inay boob ku hayaan dhul sharciyadiisa ay qaateen dabayaaqadii 80-aadkii oo ku yaala dhabarka dambe ee warshadii daawada ee dhinaca ku haya Ex Control Afgooye. Ganacsatada iyo waxgaradka dhulkan iska leh oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana baaq cod dheer waxay u direen madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ay ka codsadeen in cabashadooda wax laga qabto, waxayna intaasi ku dareen in ay dhulkan wax ku leeyihiin qoysas agoon ah.
Aan ka cabanaynaa waxay tahay hanti annaga aan iska leenahay iyo dad kale oo hadda naga maqan, hantidaas oo maguurti ah oo dhul ah, dhulkaas oo ku yaala degmada Dharkeenley, khaasatan Ex Control, asluubta dhabarkeeda iyo warshadda daawada dhulka ka dambeeya, oo la yiraahdo RA saddex taariikhood oo isku xigtana kale leh 88-dii, 89-kii iyo 90-kii, oo mid walbaaba sharcigiisu u kaamilan yahay una dhammaystiran yahay wixii dhul lagu hanti jiray ama lagu yeelan karay oo dowlad soo maray oo si sharciya ah oo si saxa ah. Ayaan cabasho ka nahay niman boobaya oo lagu sheegayo in qaarkoodna ganacsato yahay, qaarkoodna xildhibaanna yahay, qaarkoodna ay saraakiil ciidan yihiin. Maamulka gobolka Banaadir, dowladda, dhan walba tuugada ha laga hortago, tuugga ha laga qabto ummadda, muwaadinka ha la xushmeeyo, sharciga ha la xushmeeyo, xaquuqda muwaadinku leeyahay wax walba u horeeya. Haddaan muwaadin xaquuq lahayna dal dowlad ma noqon karo. Dowladda annagaa ah, shacabkaa ah, dowladna waa shacab. Hanal ka daayo dhibaatada, hanal ka daayo dhibaatada. Cabashadaasaan nahay, dokumentigiinuna waa kaasaa. Asalaamu calaykum.
Ale iyo muxuu ahaa ina Macalin Nuur generaalka hameenkii bay u geeyeen, war waa kan dukumentiga dhulkaa la yidhi. Wuu fiiriyey, Madaalo wacay ninka haddeer jooga, wuxuu yidhi dhulkan dadkaana iskale, dadkan dhulkooda sii. Haddana waa madaxweynihii labaad Xasan, ilaa waagaasna waana la dhibayay. Isla mar ahaantaas waxaa jira marka dad u qeybsan inay ummadda dhacaan. Sideedana waxaa jira dukumentiga laba qodob oo waxaa jirta caalamku gaal iyo muslim iska raacsan yihiin. Waxay tahay naag nin keliyaa guursan kara, dukumentina nin baa lagu qoraa oo iska leh, caalamka o dhan baa ku degan. Haddii laysu qaso caalamka wax mataqaanaa ma jiraan nin oo xasilooni ku joogi lahaa, waa laysku layn lahaa. Adduunku maan buu yidhaahdaa, annaguna naqshad baan yidhaahdaa. Dhulkaas naqshad iyo dukumentu leeyahay. Dukumenti marka la qaado waxaa la keenayaa booskaagii. Waxaa la abuuray nimanka gobolka jooga oo madaxda ah oo isbedela, waxay sameeyaan dad ehelkooda oo carrada degan bay waxay yidhaahdaan goofla adigu iska dhig, adiguna cartahan qaado, adiguna yani dad milaamileeya meesha la keena qayla dhaami. Marka waxay ujeedadoodu tahay inay yahaan dhulkan 10 dukumentuu leeyahay. Dhulku 10 dukumenti ma yeelan kara, hal dukumentuu leeyahay. Halka dukumentina qofbuu ku soo baxay, mulkiyadda uu leeyahay weeye. Caalamku sida loogu degan yahay sidaa weeye. 100 sano ka hor hadduu yahay dukumentiga hal qofaa iskale, wax ay dad badan leeyihiin, wax ay saddex qof leeyihiin, 10 qof waxay leeyihiin, midna ma jiraan.
Xasan Sheikh, waxaan nahay muwaadiniinta Soomaaliyeed aada madaxweynaha u tahay, waxaad u dhaaratayna waa shacabka Soomaaliyeed, xilkuna ayagu kaa saaray. Dadka la rabay inaad ilaaliso oo xuquuqdooda aad ilaalisana waa annaga. Ma doonayna xaq dad uu leeyahay, waxaan raadinaynaa waa xaquuqdii annagu aan lahayn. Waxaana dhacayana oo xoogahayana waa dad aan meesha xaquuq ku lahayn. Sidoo kale waxayna nahay ra-iisul wasaaruhu isagaa hadda madaxweynuhu waaba maqan yahay jooge, war arrinkan inuu arko.
Aawi ammaanadii, war aawi diinkii, war sidee dadku u fakarahayaan? War haddii madaxweynihii maqan yahay, war ummaddii inteedii kaleba maqan tahay. Waxaa fiican inay dadku muslimiinta isxilqaamaan, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, boqorrada, Waa ujeedaan dhibka dhacahaya. Soomaalidana waxaa la yidhahdaa dhib intuusan dhicin in laga hortagaa fiican. Annagu wax waa samayn karnaa, waa dagaalami karnaa, dad waa iska celin karnaa, dhulkanaga waa degi karnaa, sharci waan u leenahay, laakiin waxaan fiirinaynaa nidaamka iyo kala dambeyntaan ilaalinaynaa. Waxaan u baahannahay oo aan ugu baaqayaa dadka uu ugu horeeyo taliyaha booliiska gobolka, baalka taliyaha booliiska Soomaaliya, ku-xige baalkii ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka, oo arrintan mas-uulka ah, oo asaga gobolkii uu haystay, ummaddii uu mas-uulka ka ahaa, oo ammaanada Ilaahayna aakhirana ku weydiinayo, adduunyadana hadda uu ama magac ku helayo ama ku magac beelahayo, tiisa inaa lagu dhacahayo oo la boobahayo, oo dad birigaato ah oo tuugo ah ay dad dhulkiis ay jarjaranahayaan oo waddooyin u bixinahayaanoo dukumiin u samaynahayaanoo baabuur wataan oo ciidamadii dowladda ilaalinahayaan. War waxaasu bilwa-aadminimo ma aha, war waxaasu istixiye ma aha, war waxaasu caqli ma aha. Waddanka waxaa Soomaalidu mar kastay tiraahdaa meel fog baa laga keenay, hadda waxaa lagu wadaa meel fog baa lagu sii wadaa.
Maxamed Daahir Dulmidiid, Fayo Somali TV, Muqdisho.